Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadeel idil ahaantiinba. Halkan waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, stuudiyiisa labaad ee magaalada Boorama. Waa habeenimo Salaaso iyo Arbaca soo galayso, waa 1da bisha afaraad 2015-ka. Soo jeedinta warka caawa waxa uu diyaaro anigoo Cabdifataax Bashiir Cabdifataax Miye, balse aan ka hormaro qodobada warka ugu doorka roonle. Allah u naxariista, waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Boorama Brofesor Xildhibaan Maxamed Barkhad Miigane oo ka tirsanaa xildhibaanada golaha wakiilada ee baarlamaanka Somaliland. Waxaa maanta dib loo furay suuqa tukaamaysiga ee Westgate ee ku yaala magaalada Nairobi, tan iyo intii ay halkaasi weerar ku qaaday ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya. Waxaa weli sii socda wadahadalada u dhexeeya lixda waddan ee quwadda adduunka iyo dalka Iiraan ee looga hadlayo barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan. Daawadeelintaasi waa qodobada warka ugu doorka roon leh. Haatan waxaad kusoo dhawaataan warkiioo fidsan. Allaha u naxariistay, waxaa maanta askaran loogu sameeyey magaalada Boorama Brofesor Xildhibaan Maxamed Barkhad Miigane oo ka tirsanaa xildhibaanada golaha wakiilada baarlamaanka Somaliland. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano ka tirsan mudanayaasha golayaasha guurtida iyo wakiilada, madax ka tirsan xisbiyada qaranka Somaliland iyo mas-uuliyiin hore uga soo qabtay xilal kala duwan dalka ayaa ka qayb galay aas qaran oo maanta magaalada Boorama loogu sameeyey Brofesor Xildhibaan Maxamed Barkhad Miigane Xamaal oo maalintii shalay ahayd ku geeriyooday cisbitalka Alxayaad ee magaalada Boorama. Aaskan marxuunka ayaa waxaa kale oo ka qayb qaadanayay kumanaan dadweyne ah oo iskugu jira ardayda jaamacadaha Boorama iyo Hargeysa iyo dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama. Marxuunkan oo lagu aasay xabaalaha ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha magaalada Boorama ayaa waxaa halkaasi uga tacsiyeeyey qaar ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda iyo dadka.
Ilaahay samir iyo iimaan haynaga wada siiyo eheladiisii, khaas ahaan samir iyo iimaan Allaha ka siiyo ubadkiisii iyo ehelkiisii iyo aqrabkiisii iyo ooryihiisii. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, qalbiga ha u qaboojiyo.
Waxaan leenahay marxuumka naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Ummadda Somaliland guud ahaan, gaar ahaanna qoyskii iyo ehelkii uu ka tegayna sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaa kaloon anigu gaar ahaan aan ku sii xusuustaa oon tacsi gaara u diraya isaga oo macallinkayga ah, macallin buu ii ahaa, Gebiley buu iigu dhigay, si gaaraan u tacsiyeynayaa.
Xildhibaan Maxamed Barkhad Miigane Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa dhammaan eheladii iyo caaladii uu ka geeriyooday Xildhibaan Maxamed Barkhad Miigane. Waxaan kaloo ka tacsiyeynaynaa qaranka, maadaama xildhibaan qaran ah, in Ilaahay sabriyo iimaan naga siiyo. Xildhibaan Maxamed Barkhad Miigane waxaan isku ahayn golaha wakiilada.
Ninkii nin waliba saamax, saamaxnaakum, waanu saamaxnay, waanu saamaxnay. Ninkii wax u haystay waxaanu ka codsanay inuu saamaxo. Waxaanu leenahay walaalayaal, Ilaahay dadkuu ka tegey ooridiisii iyo carruurtiisii intaba samariimaan Allah ka siiyo xildhibaanku.
Wuxuu ahaa ninka go'aan gobolka reer Awdal noogu taariikh dheer ee ilaa 93-kii ilaa maanta ku soo jiray ee mudana ahaa. Dhinaca kale wuxuu ahaa macallin jaamicadaha ka dhiga. Dhinaca labaadna wuxuu ahaa nin aad dadka ugu wanaagsan.
Inta aan ka aqaano brofesor wuxuu ahaa nin ehelu ah inta jilicsan, nin ehelu ah dadka diinta iyo iimaanka qaba, saaxiibna la'ah ayuu Maxamed ahaa. Ilaahay naxariistana ha ka waraabiye. Intaasoo ergoo socota maanta halkaa maraysa, fadligooda Ilaahay waxaannu ku baryaynaa qamcaha ay u taageen Ilaahay inuu jidkii wanaagsanaa ku mariyo, la xidhiidhiyo nebigeenni Maxamed hayo, asxaabtiisii la xidhiidhiyo.
Waa inaga wada geeriyooday. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Somaliland Ilaahay samri iimaan ha ka siiyo. Waxaan leeyahay isagana Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiyo. Waxaan leeyahay ubadkii iyo eheladii uu ka tegey samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo.
Waxaan leeyahay dhammaanteen eheladii iyo inteennu dhammaanteenba Ilaahay sabir iimaan ha naga wada siiyo, isagana Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo.
Somaliland wuxuu ka tirsanaa sidii taariikhdiisa hore loo sheegay Wuxuu ahaa dadkii dastuurka Somaliland aasaasay, fikradaha badan ku lahaa, talada badan ku lahaa, ardayda Somaliland maanta kasoo wada qayb ninkii salka u dhigay waxbarashadu ahaa. Waxaan tacsiib tiiraanya looga darayaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Maxamed.
Waxaa keliya toban maanta aan kugu soo joogsaday walaalkay oo anagu shaksi ahaan aniga iyo Maxamuud Axmed, madaxweyne ku-xigeenkii hore Axmed Yuusuf Yaasiin, aanu walaalkayga saddexaad bu ahaa, walaalkayga saddexaad bu ahaa. Waxaan Ilaahay uga baryaya inuu Ilaahay qowlka saabit ducoon baan ilaah boon aniga inuu Ilaahay saacadda aan joogo Ilaahay qowlka saabitka Ilaahay waafajiyo.
Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa in naxariistana ka waraabiyo. Waxaan taasi u dareennaa ehelkiisii iyo qaraabadii, asxaabtiisii, gaar ahaan gobolka iyo qaranka labadaba iyo ummadda Somaliland guud ahaanba. Waxaan ka tacsiyaynaa sasaa ku timid. Waxaan
Allaha aqbalo, dalka iyo dadka iyo eheladiisii gaar ahaanna samir iyo iimaan Allaha siiyo. Jaamacadaha annagoo magacooga ku hadlayno, Camuud iyo Hargeysa iyo jaamacadaha kale aan la jooginba, waxaan leenahay sabrun jamiil kulligeen.
Raajicuun haddaan bahda Jaamacadda Hargeysa, ardaydeeda, maamulkeeda, waxeeda waxay ahayd arrin naxdina, laakiin waa arrin dhammaanteen ina wada haysata. Waxaanu leenahay walaalkeen Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay jannada ha geeyo.
Waxaan leeyahay saaxiibkay, Ilaahay ha ku naxariisto, Ilaahay ha geeyo ubadkiisii iyo durusiga samir iimaan innagana.
Arkaysaa intaasoo mujtamaca isku timiday, haddii qofka 40 qof ku tukadaan dambi dhaaf buu leeyahay Ilaahay subxaana wataala ka furfuraa. Waqti 400 ka badan baa maanta ku tukanaysa oo joogta. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dembi ugu dhaafo.
Sabriya iimaan Ilaah ka siiyo intii eheleeda ahayd. Dadkoo dhan buu ehel la ahaa, dadkoo dhan buu saaxiib la ahaa. Ilaahay naxariis jannaha siiyo.
Annaga oo isku dhan dhammaantay xildhibaanadii golaha wakiilada halkan maanta ku taagan, waxaan tacsi tiiraanye leh gole ahaan iyo ummad ahaan iyo shacbi ahaan iyo qoys ahaan iyo qaraab ahaan baanu u diraynaa Brofeser Maxamed Barkhad Miigane almarxuum. Ilaahay naxariistii janno inuu ka waraabiyo.
Waxaan leenahay ummadda reer Somaliland Allah samir iimaan ka siiyo, eheladii uu ka geeriyooday iyo asxaabtiina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Annagu waxaan nahay maarta dad isku dhow oo jaamacad ku wada jira, soona wada shaqeeyey. Runtii anuu ninkaa khayrun baan ku ogahay. Waxaan Ilaahay u baryayaa inuu jannadii ka waraabiyo.
Haddaba maxaad ka taqaanaa taariikh nololeedka Brofesor Xildhibaan Maxamed Barkhad Miigane oo maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Boorama? Waa kan wariyeene Ibraahim Cabdillaahi Ibraahim Suxufi oo inoo soo koobaya.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Brofesor Xildhibaan Maxamed Barkhad Miigane Xamaal waxa uu ku dhashay magaalada Boorama sanadkii 1947-kii, isagoo ku barbaaray isla magaalada Boorama. Waxbarashadiisii hoose, dhexe iyo sareba waxa uu ku soo qaatay isla magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxa uuna ka soo mid ahaa ardayda dufcaddii ugu horreysay ee ka qalin jabisay kuliyaddii waxbarashada iyo tobabarka macallimiinta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee Lafoole sanadkii 1973-kii. Waxa uu ku takhasusay culuumta sayniska, gaar ahaana maadada biolojiga. Bare sare Brofesor Maxamed Barkhad Miigane waxa uu in badan ku soo shaqeeyey macalinimo, isagoo arday fara badanna wax soo baray. Waxa uu ka soo shaqeeyey magaalooyinka Muqdisho, Marka, Sheekh iyo Gabiley. Wuxuu qayb lixaad leh ka soo qaatay dejinta manaahijta waxbarasho iyo erebixinta culuumta sayniska ee dalkii Soomaaliya. Sanadkii 1977-kii, markii dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ay xornimadooda ka qaateen dalka Faransiiska, ayaa Brofesor Maxamed Barkhad Miigane waxa uu wareegay dalkaasi, isagoo halkaasi iska deganaa, islamin ahaantaana ka mid ahaa dadkii ka qayb qaatay diyaarinta aqoon-yahanadii waddankaasi. Allaha u naxariistee Brofesor Maxamed Barkhad Miigane, dowladda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ee xilligaasi xornimada qaadatay ee uu madaxda ka ahaa Madaxweyne Xasan Guuleed Abtidoon ayaa waxa ay deeq waxbarasho ugu dirtay jaamicad dalka dibaddiisa oo Maraykanku iska leeyahay oo ku taalla magaalada Bayruut ee xarunta waddanka Lubnaan oo lagu magacaabo American University. Kadib markii uu dalka dib ugu soo laabtay, waxa uu bilaabay ganacsi gaar ah, kaasi oo uu ka soo shaqaynayey ilaa iyo sanadkii 1986-kii, markaasi oo uu noqday hormoodkii ururka samafalka ee lagu magacaabi jiray GWS.
Hay-addani ayaa waxa ay gacan weyn ka soo geysatay dibudhiska iyo horumarinta dalka, iyadoo mashaariic kala duwan oo wax ku ool ahna ka fulisay gaar ahaan gobolka Awdal. Kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxa uu gacan weyn ka soo geystay dib u heshiisiinta beelaha iyo adkaynta nabadgelyada Somaliland. Markaasina waxa uu ka mid noqday xildhibaanadii ugu horreeyey ee ka mid ahaada golaha wakiilada ee baarlamaanka Somaliland ee lagu soo xushay shirweynihii dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama sanadkii 1993-kii. Isla jagadaasi ayaa waxaa mar kale dib loogu soo doortay inuu ka mid noqdo xubin ka tirsan golaha wakiilada ee baarlamaanka Somaliland sanadkii 2005-tii, xilligaasi oo laga soo doortay gobolka Awdal, isagoona ka soo baxay xisbigii xilligaa talada dalka hayay ee UDUB. Xildhibaan Maxamed Barkhad Miigane, Allaha u naxariistee, waxa uu in badan soo ahaa guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland ku dhowaad muddo 20 sano ah. Waxa uu door lixaad leh ka soo qaatay sharci dejinta dalka iyo dhismaha haykalka dowladnimo, waxaana in badan lagu xasuustaa inuu ahaa aqoon-yahan ka mid ah kuwii dhidibada u taagay horumarka dhinaca jaamicadaha dalka, oo ay ka mid ahay aasaasayaashii Jaamacadda Hargeysa. Waxa uuna halkaasi ka soo qabtay xilal kala duwan oo ilaa iyo haatan uu ka soo ahaa bara sare. Allaha u naxariistee, Brofesor Xildhibaan Maxamed Barkhad Miigane waxa uu muddadii ugu dambeysay ku xanuunsanaa cusbitalka Alxayaad ee ku yaalla magaalada Boorama. Maalintii shalay ahayd ee taariikhdu ku beegnayd 30-ka bisha Maarij ee sanadka 2015-ka ayuu halkaasi ku geeriyooday. Markiiba waxaa tacsi ka diray madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Allaha u naxariistee, brofesoorka ayaa maanta waxaa lagu aasay xabaalo ku yaala dhinaca garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama, isagoona ifka kaga tegey laba xaas ah iyo 11 qof oo uu dhalay iyo wixii ay sii dhaleen. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim Suxuufi, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Waxaa maanta dib loo furay suuqa tukaamaysiga ee Westgate ee ku yaala magaalada Nairobi, tan iyo intii ay halkaasi weerar ku qaaday ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama dalka Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkaasi inooga eegayso weriye Umal Khayr Cabdi.
Suuqa Westgate ee Nairobi ayaa dib loo furay kadib markii weerar Al-Shabaab halkaasi ay ku qaadeen sanadkii lasoo dhaafay 2013-kii. Gudoomiyaha Nairobi ayaa sheegay in sanadkan dib loo furi doono xaruntaasi Westgate oo xidhnayd tan iyo bishii Sebtembar 2013-kii, kadib markii ay xaruntaasi weerar ku qaadeen ee Al-Shabaab oo halkaasi ay ku dileen dad ku dhow 70 qof. Burbur xoog leh ayaa soo gaadhay qaybo ka mid ah xaruntaasi oo dabqabsaday, balse waxaa la sheegaya in dib u dhisid baaxad leh lagu samayn doono xaruntaasi, islamarkaana dadka loo ogolaan doonin inay soo booqdaan wixii ka dambeeyay bishan toddobaad ee sanadka 2015-ka.
Haweeney dacwad hore ugu soo ogtay 13 qof oo lagu tuhumay Al-Shabaab ayaa lagu dilay magaalada Kambaale ee dalka Uganda.
Haweeneyda hormoodka ka ahayd dacwadii lagu haystay 13 ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ka dagaalamay wadankaasi Uganda, gaar ahaana caasimadiisa Kambala, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu toogtay caasimada dalkaasi ee Kambala. Afhayeen u hadlay booliiska Uganda ayaa sheegay inay Jose Kasani ay toogteen dabley hubaysan oo asaarnayd, buu yidhi, dhugdhugley xilli ay kusii jeeday gurigeeda, waxayna dhimatay intii loo sii waday isbitaal ku yaala dalkaasi. Taliyaha booliiska iyo kan militariga ayaa gaadhay goobtii uu dilkaasi ka dhacay si ay dusha ugala socdaan baaritaanada lagu samaynayo sababaha loo dilay iyo waxa dilka geystay. Sani ayaa hogaaminaysay laanta la dagaalanka argagixisada xafiiska dacwad ogaha guud ee wadankaasi Uganda. Dadweynaha dalka Uganda ayaa isweydiinaya inay ilaalo ku filan wadatay iyo in kale, sababtoo ah halka lagu dilay baa layidhi waa halka suuqa bartamaha ee wadankaasi Uganda. Waxay hormood u ahayd haweeneydii ololaha maxkamad lagu saarayay rag ku eedaysnaa inay ka dambeeyeen qaraxyo ka dhacay 2010-kii oo ay geysteen kooxda Al-Shabaab caasimadda waddankaasi Uganda, oo aynay ku dhinteen tiro gaadhaysa 70 ruux oo qof oo u dhalatay dalkaasi. Dilkan ayaa wuxuu ka mid yahay kadib markii safaaradda Maraykanka iyo Britain ee Kambala ay soo saareen digniino weeraro argagixiso oo ka dhana danaha reer galbeedka ee dalkaasi Uganda, oo muddooyinkii ugu dambeysay kooxda Al-Shabaab doonaysay inay weerar ku qaado dalkaasi Uganda si ay u waxyeelayso kuwa kula dagaalamaya waddanka Soomaaliya ee ugu horeysa waddankaasi Uganda. Guud ahaanba digniinihii ay soo jeediyeen reer galbeedka iyo Maraykanku waddankaasi Uganda.
Guddiga doorashooyinka Nigeria ayaa la filayaa inay wada shaaciyaan natiijadii doorashada madaxtinimada ee dalkaasi. Siday faahfaahinta warkaasi inooga eegayso wariyaheena Fiime Yaasiin Muuse.
Waxaa la shaaciyey kalabar natiijada doorashooyinka ee dalkaasi Nigeria. Ilaa iyo haatan waxaa ku horeeya hogaamiyaha isbaahaysiga ugu weyn ee mucaaridka ee dalkaasi, Jenaraal Maxamuud Buhaari. Waxay isu hayaan madaxweynaha talada dalka haya ee Nigeria. Guddida doorashooyinka ee Nigeria ayaa waxa ay shaacisay natiijadii 19 gobol oo ay ka mid tahay 36 gobol ay ka kooban tahay dalkaasi Nigeria. Codadka gaaraya 2 milyan ayaa waxaa ku horeeya Jenaraal Buhaari. Waxaa la filayaa maanta in si rasmi ah loo shaaciyo natiijada kama dambeynta ee dalkaasi. Ciddii ku guulaysatay waxaa looga baahan yahay inay haysho tirada ugu badan ee ay dhiibteen codbixiyayaashu, 25% oo ay ka helaan ugu yaraan 24 gobol. Waa doorasho aad iyo aad la isugu dhow yahay, ilaa iyo haatanna ma jiraan cid sheegaysaa in laga guulaystay ama ay guulaysatay. Kormeerayaasha beesha caalamka ayaa aad u ammaanay qaabka ay doorashadu u dhacday, iyadoo ay Britain iyo Maraykankuna ay ka digeen in la farageliyo siyaasadda lagu samaynayo tirada iyo weliba isugeynta natiijadaasi. Haddii isbahaysiga mucaaridka ay ku guulaystaan, waxay noqonaysaa markii ugu horeysay ee muddo 16 sannadooda ay mucaaridku xoog kula wareegaan awoodda dalkaasi Nigeria ee madaxtinimada.
Waxaa weli sii socda wadahadalada u dhexeeya lixda waddan ee quwadda adduunka iyo dalka Iiraan oo looga hadlayo barnaamijka nukliyarka ee Iiraan. Sidoo faahfaahinta warkaasi inooga eegayso weliya Nimco Cabdiraxmaan Maxamed.
Saddex caqabadood oo waaweyn ayaa weli hortaagan in wax heshiis dhammaystiran laga gaadho wadahadallada Iiraan iyo lixda wadan oo uu hogaaminayo Maraykanku. Wadahadallada la xidhiidha hubka nuclearka Iiraan ayaa muddo soo socday. Waxaa hadda hortaagan saddex qodob ay isku mari laayihiin, kuwaasoo ah xilliga laga qaadayo cunaqabataynta saaran Iiraan, sidii laga yeeli lahaa nuclearka ay haysato Iiraan, awoodaha la siinayo khubrada baarta inay tagaan xarumaha nukliyeerka Iiraan. Dalka Iiraan ayaa gorgorada kula jira diblomaasiyiinta dalalka awoodda u leh caalamka oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Ruushka, UK, Faransiiska iyo China, Jarmalka. Wadahadalladan ayaa loo qabtay in lagu soo afjaro berri oo Arbaco ah. Weli ma dhicin in lagu guulaysan doono heshiiskan dhammaystiran, balse Iiraan ayaa rajo ka muujinaysa go'aanka ka soo bixi doona kulankan.
Daawadeen, intaas waxaan kusoo afmeeraya war waxaan iigayna dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba oo aad kala socoteen telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, stuudiisa labaad ee magaalada Boorama. Waa kamaradii Cawaale Cabdi Cumar iyo weliba farsamadii injineer Axmed Deeriye Ciirtire. Daawadayaal, warkan warka xigeenteena ku kulmi doono waxaa nagu dhaafaya sidaas iyo ammaano Allah.